Hadduu calafkii dhammaaday, ha aflagaadaynin walaalkaagii ama walaashaadii.
Waan gurxamaya sida arganta halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkan Wardi Aadan. Halkan naga daawata waa janaalkeena ama kanaalkeena Areer Tube. Dad badan baa waxay ugu qabsadeen kelmadda kanaalkeena, marka anigu waxaan u akhriyaa English, laakiin janaalkeena soo maaha markaan Soomaaligeena akhrino. Fadlan kusoo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina iyo aragtidiina xagga hoose nagula wadaaga. Si kasta ahaato, waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan muuqaal cusub, youtuberad, jilaayad, maasha Allah, gabadh aad iyo aad u taageero laxmi aanu ahay, oo fanaanada caanka ee Rasmi Rays, oo aad wada garanaysaan inay magaalada Hargeysa joogto, iyada iyo odaygeeda aan Farxaan Yare soo meedaan karan. Si kastay ahaato, waxay martay ku tahay magaalada Hargeysa, marti kumaha, waxay hoygeedu waqtigan xadirka yahay magaalada Hargeysa. Fadlan waxaan jeclaystay dhammaan reer Hargeysana inay si kala yalaaba hore ay usoo dhaweeyeen, xataa la-aana meesha ay martaba la idhahdaa Rasmibaha soo dhawow, maasha Allah, walaashayo, soo meedaan karan. Innagana dumaashidan weeye, soo meedaan karan. Si kastay ahaato, muuqaal aad iyo aad u qiimo badan oo maanta soo gelisay YouTube-keeda ayaan rabay inaan ka wada hadalno, oo ay wax badan aniga iiga baxay. Dabcan waxay ka hadlaysay faamiliyada, qoysaska iyo yani dadka YouTube-ka ku dhex jira ee familiga oo baryihii ugu dambeysa caqabado badan soo kala wajaheen. Muuqaalkaas bal marka koobaad ila soo daawada, saxaabay, waa kana.
Hadduu calafka dhammaaday, ha aflagaadeynin walaalkaagii ama walaashaadii. Waa ila fahanteen oo maleynayaa. Walaashaydii ama walaalkaygii, hadduu calafkii dhammaaday, ha aflagaadeynin walaalkaagii ama walaashaadii. Waa ila fahanteen oo maleynayaa. Yacni maanta waa iska arkaysaan, aniga idinkaygaaba guriga kasoo qaad, aniga Rasmiga kasoo qaadba. Waan ku faanaa, wuuna igu faanaa, waxaan ahay boqoradiisa, wuxuu yahay boqorkeyga. Okay, idinkoo saas u og inaan aniga ninkayga markasta ku ammaano wax walba uu yahay oo aan farxadda isla qaybsano. Calafkiyaaba dhamaado abooye, calafkii hadduu dhamaade oo lisfure, ma ahan inay banaanaha liskaaga dhaga hadlo. No, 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 no. Weli ma arkin qof kasoo hadlay arrintaasi, laakiin aniga waxaan u jeclaaday inaan kasoo hadlo. Waxay tahay way ila qumanaatade aniga naftirkayga Rasmi ah Ilaahay iima keeno, Ilaahayna afkayga iguma qaado. Ma jecli aniga in la kala tago, dad kalena ma jecli inay kala tagaan, aniga ninkayga inaan kala fogaano, kala tagna ma jecli. Dhib i dheefna waa laiskugu samraa. Maxaa la dhihi jiray, dadka markay isqabaan ee guri leeyihiin, wax kastaa la kulmaysaa, dhib kasto ayaa la kulmaysaa, laakiin waa inaad samirtid gabare, waa inaad samirtid wiilo, waa inaad samirtid, inaad samirtid wiilo. Adigana waxaa la dhahay gabar aanan ilinteeda barkinta qoynin reer ma dhaqdo. Aniga waxaa ka maqli jiray ayeeyaday hamaadaas. Yacni waa rafaadeysaa, waxyaalo badanaa kugu soo kordhay, waa walaceysaa, uuraa noqonaysaa, ninkaaga safar iska aadaya, shaqo iska aadaya, adigaa dumare, adaa gurigii dhan maamulayo, adaa gurigii dhan lagugu soo hiranayaa. Ma aha inaa dhahda abuhelaa wuu iska maqan yahay, maxaa ani keligay danta iyo hawsha iyo dhacnacda isaaray? Saaxiibe, ninkaaga ka keenso inuu ku caawiyo. Hadduu calafka dhamaade, iska soco gabaray, dad baa ku dhala, gurigiina iska tag ama magaaladaada ama noloshaada iska raaco 3 bilood.
Okay, waa soo wada aragteen. Kolley run ahaantii maaha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad ee yacni muuqaal ama yani laga soo duubo dadka qoysaska ee social media ku jira, oo ah yani barta ugu badan ee jacaylada iyo xubiga badan hayoha lagu soo bandhigo. Waxaa jira faamiliye aada u qurux badan oo ay social media ku jira oo ku midoobay, kanaalale, youtubale, oo aada iyo aad dadku wax ugu soo gudbiya fariimaha jacaylka halkaasi hayoha layska tuso. Si kastay ahaato, iyada oo dur xulaysa markay la kala tago liyada YouTube-ka ku dhex jira, markay kala tagaan ama calafkoodu kala dhammaado, in hadhow toole ninba dhinaciisa ama ninba dhankiisa uu yacni hadhow toole wuxuu doono uu kasoo idhaahdo, heblaaya sidan ay ahayd, hebel sidan uu ahaa, heblaaya sidan sidan sidan. Marka iyadoo yani dadkaasi baalaha ka rafaysa, Rasmi Rays waa soo daawateen, waxaana tidhi de yacni afkan maanta kugu ammaanayay, maanta wax walba kugu lahaa, walaashay macaan, qurux badan, jacaylkayga, xabiibdayda, maama, hadhow toole miyaad ugu caayi kartaa? Waa maya. Marka waxaa la yidhi afkaaga ku xudho ku furi waayo waa la go dadkaasi, iyadoo oo aad ogsoontihiin muuqaaladaasi inay cid khuseeyaan. Sida aniga aragtideeda, dad bay duurxul u tahay. Si kastay ahaato, sida tamleedka ama titleka aad kusoo aragteen, muuqaalkaasi waxa weeyaan muuqaal meel u goonle, waa muuqaal meel u goonle ama meel wajaha soo meedaan garan. Marka aad iyo aad baan horta uga mahadcelinaya muuqaalka inay soo duubto Rasmi Rays, sababtoo ah waqti ku munaasiba ayay soo duubtay.
Aad iyo aadna waxaan leeyahay 100% waad ku mahadsan tahay. Dad badan oo lamaanayaala ayaa laga yaabaa inay tala kaa qaataan, lagama yaaba waaba tahaybaba. Waxaa jira iyadu waxa weeyaan qoysaska lamaanayaasha ee quruxda badan lagu daydo, aan odhan karo waa royal familyga YouTube-ka dabcan, iyada iyo dhowr qof oo kale, Shaadiyo Sharaf, Cabdifataax Yare, oo aad iyo aad iyagana aan u taageero dabcan, aan big fan u ahay. Sidoo kale dad badan oo social media ku jira ayaa jira, laakiin anigu haddii aanu nahay bahda iskaabulada, waxaan leenahay haddii aad maanta si wanaagsan, aad weji wanaagsan nagu soo dhaweysaan oo maanta halkan wax walba aad ka tidhahdaan maasha Allah, xabiibi, xaaji quruxay, hadhow toole markuu calafkiinu kala dhamaado ama bas aad kala dhamaataan, hadhow toole social media wax walba isku soo marsan, waxaa laga yaabaa dee in aanu aniguna halkaasi waxay nooga baxaan oo nidhaho social media mala jacaylkan dhex yaala jacaylba maahaba, soo maha? Markaa dad badan oo mustaqbal iyo rajo leh oo rabo inay lamaan ahaan social media kusoo galaan ama YouTube-ka kusoo galaan ayaa idinka niyad jabaya, soo maydaan fahmin? Marka haddii naga daayo jacaylka iyo xubbiga halkan wax walba laga sheegaya, hadhow toolana furaashka ama guriga dhexdiisa ama qolka hurdada jugta ay ka socotate, soo maydaan garan. Intaasna waa iga kaftan, laakiinse waxaan leeyahay dhammaan social media inta ku jirta ee familiga ah, jacaylkiina waa inuu ahaadaa mid idin speciala, idin gaara, kalgacalka iyo xubbiga aad halkan naga tustaan na daaha dabadiisana in laga hela ama laga arka ayaa aad iyo aad muhiim ah. Xitaa haddii aad kala tagtaan oo calafkiinu kala dhammaado, dee idinkoo waxaad tihiin dad isa soo qabay oo waqtigaasi markaa calafkoodu kala dhammaaday, waxba dee haiscibaarina hebel halkaasuu ku xumaa, hebelaayo waxaase ahayd, hebelaayo maxay buu ahaa. Ma aqligay gelaysaa inaan afka maanta kugu ammaanaan bertoole kugu caayo? Dee afkaagu xudho ku furi waaya in hore uga soo sheego waa la goodayay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa yaree gaaban baan idin rabay inaan idinla wadaago, walow muuqaalka uu aad iyo aad u qiimo badnaa. Rasmareys duubtay horta mahadda koobaad iyadaa iskale. Sababta ay u leedahay waxa weeye iyadoo royal family oo family aad u qurux badana oo ku dayasho mudana oo ah dadka social media ugu quruxda badan, soo maydaan karan, inay dadka familiyada ee social media ku jira ay tala la wadaagto, even xitaa haddii ay kala tagaan. Purpose ama ujeedada ugu weyn ee usoo duubta muuqaalkaas waxa weeye even haddii ay kala tagaan, xitaa haddii ay kala tagaan oy meelahaasi calafkoodu kala dhamaadana, inay dee ubad baa dhex yaala oo waxaa laga yaabaa maanta lagama yaaba ay tahayba dee ubadkan dhex yaala in ficilka iyo xumaatada labadan qof ee waalidkee dhalay dhex socda ay carruurta ay saameeyeen. Taana in mustaqbalka carruurtiina iyo rajada carruurtiina aydan laalin oo aad hadallada badan iyo nitaaqada dhibaatada ku keenaya aad ka dhowrtaan, oo afkiinuna uu asturnaado, adinkiinuna uu asturnaado. Xaajiyadu xaaji intaasun dee samaydagar. Aad iyo aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga. Waa inay muuqaalka ku xigin ku kulanno. Intayna kanaalka ka bixin, fadlan kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka noo la gareeya, share garee, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina aragtidina isku daya inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Waa inaga muuqaalka ku xiga aanu ku kulanno. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.